Xagga ugu dambeeyey Jubbaland cusub iyo kuwii hore Jubbaland ahaa?
Wax kama jiraan weeye. Waqti markii waqtigaa kugu dhammaaday, waagaa kugu baryay, ma maqli jirta? Ay ummadda iyo shacabka reer Jubbooyinka maanta ay diyaar nagu yihiin oon ugu hambalyaynayo shacabka reer gobolka Gedo ee toddobada degmo ku sugan iyo dhammaan guddoomiyaalkooda iyo gobanaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo diyaariyeen 220 neef oo geel ah soo dhoweynta ergooyinka Jubbaland cusub oo halkaa laga dhisayo. Oon ugu hambalyaynayo haween iyo rag reer Garbaharey dhammaan iyo suxufiyiinta ku sugan degmada Garbaharey dhammaantooda waajibaadkii qarameed ee daleed ee ka sarnaa ay guteen, iyo kuwa ku sugan Beled Xaawo uu hogaaminayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo halgan dagaal la galay dictator Axmed Maxamed Islaam, bannaankana ka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza hadday dhisaan Jubbaland cusub, ummadda Soomaaliyeed dhan waxay noqon mid xor ah. Waayo waxaana sugi doonaa haddii aan horeyna caasimadda Bu'aale in Kismaayo Shabaab guud ahaan aan kula dagaalami doono gudaheeda, Axmed uu aabbaha shabaabka uu yahay.
Okay, waa gartay. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub Jubbalanta cusub ee lagu yeegyeeli rabo ama buddhig u noqon doontaa Jubbaland cusub, 36da beelood ee deegaanadaas deganna ay ku midaysan yihiin, taasoo la rabo in laga dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey? Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland ee ragaadiyey Jubbalandtii hore oo dabcan ereyo xanafla ay kasoo yeereen. Sidoo kale qodobkeena kale, Waqooyi Bari iyana maxaa ka cusub? Maamulkii Puntland oo baahi darteed layn ugu jira canjeelo yar oo Etoobiyaan ah. Subxaan Allah. Barnaamijka qayb waxaa igala ah garaadka guuda Bela Absame, Garaada Cali. Waa kusoo dhaweynaya, sharaf ikraam.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, suxufi injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Garaad, bal waxaad iga warataa Jubbalandtii cusbayd, dowladdu dardar cusub bay ku wadaa maadaama ay Waqooyi Bari kasoo jeesatay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka iyo gudaha dalka ay kaga sugan yihiin, iyo kuwa shacabka reer Jubbaland ee saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Su-aashaada saliimka ah markaan aga gudbo, dowladdeena dhexe ee federaal waad ogtihiin dhammaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari State iyo gobolka Banaadir, dhammaan shacabka waxay qaateen kaararkii NIRA, waxay qaateen kaarashii codaynta dimuqraadiyadda one man one vote oo xildhibaanadooda ee heer federaal ay ku imaan lahaayeen one man one vote uusan ku imaan doonin mar kale doorashadii dadbaneed ee foosha xumeed ummadda Soomaaliyeed ee kasoo daashay 25-ka sano. In madaxweynihii qaranka aan ugu hambalyeynayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre dalka ay u jiheeyeen wadajir iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed, qarannimada dalka iyo dhuleed ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda wanaag ay aga shaqeeyeen. Waqooyi Barina uu ka soo baxay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Halkaas kala go'ii Soomaaliya ayaa ku dhammaaday. Waa Sool, Sanaag, Cayn, Togdheer iyo Highland. Waa dhul aad u baaxad weyn oo barwaaqada ummadda Soomaaliyeed ku jeeda. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waa experience, wuxuu ku talagalay meeshaas inuu horumar dhab ah ka imaado. Haddana dowladdii dhexe waxay u jeysatay dhisidda maamul goboleedka cusub ee Jubbaland uu ragaadiyey madaxweynihii hore ee Jubbaland 14 years, 14 sano iska fadhiyey, go'doon ku ahaa degmada Kismaayo. Aan ognahay madaxweynihii Soomaaliya in annaga aan dhaqankii guud ummadda Soomaaliyeed aan nahay, isla markaasna deegaanada Jubbalandna awood iyo ciidan iyo tayo leh inaan dowladda Soomaaliyeed garab weyn aga noqon doono, iyadana dowladnimadii dowlad dhiska Jubbaland cusub halkaa in New Jubbalandna lagu dhiso caasimadda labaad ee Garbahaarey, marna uusan ka digin dictator Axmed Maxamed Islaam. Dowlad cusub halkaa aan ka dhisno oo dowladdii Soomaaliya la jaanqaada iyo maamul goboleedyadii, halkaana aqoonsi kaga hesho beesha caalamka iyo dowladdeena dhexe ee federaalna ee aqoonsato mashaariicdii iyo dhaqaalahayna halkaas aan ku heli doono oo deegaanada si aan u xoreyno Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Aan ognahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka dheregsan yihiin Axmed Maxamed Islaam inuu ahaa amiirkii Al-Shabaab ee hore.
Islamarkaana uu si hoose ula shaqeeya Shabaab 14-ka sano deegaanadaas aan la xoreynin, si aan ku xoreyno Jubbaland cusubna aan u dhisno. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirido iyo Prime Minister Xamza Cabdi Barre dhismaha Jubbaland cusub, dalka Soomaaliyeed oo dhan waa guulaysta.
Okay, wasiirka qorsheynta Jubbaland ayaa waxa uu dhahay, yacni ereyo xanaflaa ka soo baxayo lahaa Jubbalandta cusub cidna ma aqoonsanayso. Kaa maxaa ku jawaabi lahayd?
14 sano mashaariicdii iyo dhaqaalihii Jubbaland loogu talagalay iyo sida saddexda buundo ee gobolka Gede ka jabaneed intuu dul tegay dhismaba ka galay dhaqaalahaas iyo mashaariicdaas wasaaradda qorsheynta ay lacagta timaada oo FAO ka timaada, WFP iyo World Bank ka imaada, isaga ayaa u qaabilsan oo wasiirka maaliyadda u gudbinaya. Isagii 14 sano wasiirka qorsheynta ee Jubbaland ee Kismaayo ka hadlayay, hadallada xanaftana kasoo yeerayay, isaga ma tegey waayo Garbaharey, ma tegey Baardheere buundooyinkooda inuu wax ka dhiso, ka dhiso Buurdhuubo, ka dhiso Luuq. Dhaqaalihii oo dowladda dhexe iyo beesha caalamka ka imaanaya oo musuqa ay ku dhacayeen yuu weli ku riyoonayaa. Jubbaland cusubna waxaan ugu jawaabayaa inaan dhisayno, dowladda qaranka Soomaaliyeedna garab naga tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiista leyda ciidamadeena, garaadka guud ee Jubbaland anigoo ah aan ciidamo xooggan geyn doono Baardheere. Jubbaland cusubna dowladda aan ku garab isaarnayo si dalka uu u dhaqaaqo oo xildhibaan doorasho dadban uu mar dambe ku imaan, afti dadweyne uu ku imaado.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, Garaad, waxa ay tahay tusaale ahaan wadahadalkii xagga ugu dambeeyey Jubbalandta cusub iyo kuwii hore Jubbaland ahaa?
Wax kama jiraan weeye. Waqti markii waqtigaa kugu dhammaaday, waagaa kugu baryay, ma maqli jirta? Ay ummadda iyo shacabka reer Jubbooyinka maanta ay diyaar nagu yihiin oon ugu hambalyaynayo shacabka reer gobolka Gedo ee toddobada degmo ku sugan iyo dhammaan guddoomiyaalkooda iyo gobanaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo diyaariyeen 220 neef oo geel ah soo dhoweynta ergooyinka Jubbaland cusub oo halkaa laga dhisayo. Oon ugu hambalyaynayo haween iyo rag reer Garbaharey dhammaan iyo suxufiyiinta ku sugan degmada Garbaharey dhammaantooda, waajibaadkii qarameed ee daleed ee ka sarlaa ay guteen, iyo kuwa ku sugan Beled Xaawo uu hogaaminayo ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo halgan dagaal la galay dictator Axmed Maxamed Islaam, bannaankana ka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza hadday dhisaan Jubbaland cusub, ummadda Soomaaliyeed dhan waxay noqon mid xor ah. Waayo waxaana sugi doonaa haddii aan xoreyno caasimadda Bu'aale in Kismaayo Shabaab guud ahaan aan kula dagaalami doono gudaheeda, Axmed uu aabbaha Shabaabka uu yahay.
Okay, waa gartay. Dabcan halganaad u joogtay, halganaad indhahaaga ku ogtay, halgankii Waqooyi Bari baan sheegay ama SSC, maanta maamul bay noqdeen. Tan kale, su-aasha kale aan kuu daba dhigayo, magaaladii Garowe ahayd baahi baa ka jirta maamulkii Puntland. Waxaan arkaynay iyaga oo canjeelo Ethiopian fayl ugu jira wasiiradii lehna walaalkayaga koowaad waa Amxaaro, walaalkayaga koowaad waa saas, kuwa adoo ka horeynaya maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale baxaad leedahay?
Waa ku dhowahay su-aashaada saliimkana, aad baan kaaga mahadcelinaya. Dalkeena Soomaaliya qarameed waxaa dowlad hogaaminaya mas-uuliyiinta madaxda dalka ugu sareysa xukuumadda dalka waxaa hogaaminaya madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Dalka waa dowlad madax bannaan. Maamul goboleed hadduu uu dowladdii dhexe wanaag uusan kula shaqaynin, dhagar shisheeye uu ku shaqeeyay sida Axmed Maxamed Islaam iyo iyagaba, in ay qadka ka baxayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u wada jeeyaan dad anaan laga ogolaan doonin dad jawaasiis shisheeye oo adeega iyo qarameed ee dhuleed. Waad arkaysa ciidamada Puntland mushaar la'aan wadooyinka ay xirxirnayaan. Waxyaabahaas waxaa keenaya maamul xumo. Shaqaalihii dowladda ee Puntlandna inaysan mushaar qaadan. Shaqaalaha mushaarkiisa toogsi maaha, waa muqadas wey, waa dastuuri inuu mushaarkiisa hela. Hadduu ciidan yahay, waa kuwa calmiskaadka dagaalamaya oo mushaarkooda waa si xaq ah inay u helaan, in laga musuq maasuqo yaa cad. Isla markaasna Waqooyi Bari waa dhul aad u baaxad weyn oo dowlad wanaag ah taam ah dalka qaranka Soomaaliyeed oo masiirka dalka ummadda Soomaaliyeed udub dhexaad waxaa u ah dowladda dhexe. Cid walbana dowladda dhexe hanka ay ka leedahay qarannimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed ayay u dhig baxday Waqooyi Bari, wadankana way wanaajisay. Doorasho oo Free and fair ah, caalamka dhan wanaag loogu daawanayay oo xalaal ahaanan ka dhacday. Xildhibaanadoodana aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda goboleedka Waqooyi Baray iyo dowladdeena qaran ee federaal. Waajibkii qarannimo ka saarnaa shacabkeeda ayay u hilisay. Haddayna shacabkii iyo Jubbooyinka ayay dowladda Soomaaliyeed garab taagan tahay. Anii aan kula hadlayo, kula fadhiyo maanta, ayay dowladdana garab taagan tahay. Mucaaradkii oo dhan, musharaxiinta, midooda musharaxiinta aan wadana aad ogtahay, khaasatan aan u haddaan beesha ku mudannahay, musharaxa sida dhabta ah tartanka oo xalaasha aan kula geli doono inuu yahay Dr. Axmed Saafi. Marka iyo musharaxiinta kale oo lagu kulmi doono Garbaharey, tartan oo xalaal baana dhici doona. Haddii beesha Sade ee Mareexaan ee madaxweyne hesho, waa Jubbaland, waa saddexda gobol, waan la shaqaynaynaa. Haddii uu guuleysto musharax Axmed Saafi, Axmed Cabdulaahi Saafi, waa lala shaqayni. Jubbalandna way ku madaysan tahay. Cid alla ciddii soo baxda in wanaag aan kula shaqayn doono iyo dowladdeena qaran ee federaal, si afti dadweyne shacabka ay gacanta ugu gasho, awoodna aan u leenahay xoreynta deegaanada. Dowladda ay og tahay beel walba inay hubkeeda gacanta ku haysato, aan geen doonno gobolka Gedo. Axmed iyo shabaabkiisana Kismaayo aan ka saari doonno dalka si aan u dhisno. Marka Puntland Caydiid iyo Lugotor iyo waxyaabaha meesha ay ka wadaan, waxyaaba aanan u shaqayn doonin wey. Nin baahanna gob maaha.
Nin baahani gob maahaad leedahay.
Nin baahan gob maaha.
Okay, dabcan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa Qof Baahani Gob Ma Ah. Barnaamijka adna sii share garee, like garee, fikirkaagana xor baa u tahay, hoos ku xariiq. Ciao ciao.